بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii 10aad ee uguna dambeeyey juskii koobaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuurilyaqiin. Waxaynu ka qaadaynaa halka uu sheekhu yidhi Cumar Cabduljabaar raxmatullaahi calayh: addarsu alkhaamisu waalarbacuun, casharka 45aad waxa weeyaan annuzuulu biqubaa, awalu masjidin buniya fi lislaam. Casharkan laba qodob ayuu kaga hadlayaa. Annuzuulu biqubaa, degistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu degay Qubaa meesha la yidhaahdo ee Madiina duleedkeeda ah. Qodobka labaadna waxa weeyaan awalu masjidin, masaajidkii ugu horreeyey ee buniya la dhisay fil islaami, islaamka dhexdiisa. Wuxuu yidhi hijiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu inoo soo waday. Wasala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu gaadhay Qubaa'a, meesha Qubaa la yidhaahdo. Marka waa deegaan magaalada Madiina uun duleedkeeda ah. Waxaa degi jiray qolo la odhan jiray Banuu Camr bni Cawf oo ansaarta ka mid ah. Halkaasuu rasuulku soo gaadhay fi lyowmi athaani min rabiicin alawal, maalintii labaad ee bisha Rabiicu lawal. Waxaa kaloo la yidhi maye 12kii Rabiicul Awal bay ahaydna waa la yidhi, almuwaafiqu ee waafaqsanayd 30kii min Sebtembar, bisha Sebtembar waa bisha sagaalaad, sanadkii 622kii miilaadiga. Aqwaal kalena way jiraanoo qowl kale wuxuu odhanayaa waxay waafaqsanayd 23kii Sebtembar. Adugu almuhim maalintu maalin Isniina ayay ahayd. Marka bicthadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo tiriyana sanadkii 14aad ee min albictha ayuu sanadkaasi ahaa. Wuxuu soo gaadhay deegaanka Qubaa. Wuxuu yidhi bacda an makatha, kadib intii uu rasuulku ku nagaa 13 sana, 13 sannadood, mudayaqan calayhi, iyadoo cidhiidhi la geliyey uu ku nagaa fii Makata, Maka. Maka wuxuu joogay 13 sannadood markii lasoo saaray ee nebi laga dhigay kadib, mamnuucan, iyadoo loo diiday min aljahri bidacwati, dacwadda inuu la jahro uu kor u qaado. Waqad aqaama biqubaa'a, Qubaa wuxuu ku nagaa oo uu ku sugnaa deegaanka 22 leyla, 22 habeen, bayna asxaabihi min almuhaajiriina waalansaar, oo uu dhex joogay asxaabtiisa muhaajiriin iyo ansaar baleh, aaminan, isagoo aamina, mudma'inan, oo xasiloon. Waxaa kaloo layidhi mee Quba wuxuu joogay 14 habeen. Qowl kalena wuxuu odhanayaa mee 4 habeen oo qura ayuu Quba joogay. Waqad banaa fii tilka almuddati, wuxuu dhisay muddadaa masjida Quba, masaajidkaa la yidhaahdo. Waa masaajid fadli badan, qiimo badan, oo markuu qofku ku tukado masaajidka waxay u dhigan tahay cumra oo kale. Alladii, masaajidkaasoo wasafahu Allahu, ilaahay uu ku tilmaamay biannahu masjidun, inuu yahay masaajid usisa, lagu aasaasay oo lagu askumay cala taqwa, alla ka cabsi. As'ila, waa su'aalo, su'aalihii casharka. Mataa wasala arasuulu Qubaa? Goormuu rasuulku Qubaa meeshaa la yidhaahda uu gaadhay? Lambarka koobaad waynaga ku maray. Wasala arasuulu sala allahu calayhi wasalam Qubaa'a fi lyowmi athaani min rabiicin ilawal. Kam sanatan aqaama bimaka? Imise sannadood buu Maka ku nagaa? 13 sannadood. Kam leylatan makatha biqubaa? Imise habeen buu Qubaa meeshaa la yidhaahdo uu ku nagaa? 22 buu isaguina yidhi. Maadaa camila, muxuu sameeyey fii tilka almudda, muddadaa uu Qubaa joogay? Dee masjidu Qubaa ayuu dhisay. Alkhulaasa, waa nuxurkii casharka. Wuxuu yidhi fi thaani min rabiicin alawal, labadii bishii Rabiiculawal, wasalaa, waxay gaadheen nebiga iyo Abubakar Qubaa'a, meesha Qubaa la yidhaahdo waa deegaanka Madiina kolkaa duleedkeeda ahaa, iminka Madiina ayay dee ku dhex jirtaaye. Halkaasay gaadheen.
Aaminayni, iyagoo aamina nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Wa aqaamaa fiiha, qubadaasay ku nagaayeen, 22 leyla, 22 habeen. Bana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu dhisay, fii athnaa'iha, muddadaa dhexdeeda, masjida Quba, oo ah masjidun usisa cala taqwa, masaajid lagu aasaasay alla ka cabsi. Addarsu asaadis walarbacuun, waa casharkii 46aad. Saddex qodob buu isaguna ka hadlayaa: alwusuulu ila almadiina, gaadhistii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu gaadhay; awalu jumucatin fi lislaam, jumcadii u horreysay islaamka dhexdiisa; qodobka saddexaad oo ah awalu khudbatin fi lislaam, khudbaddii ugu horreysay fi lislaam. Wuxuu yidhi: lamaa kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kolkii uu ka baxay, min Qubaa'a, Qubaa, qaasidan, isagoo u qasdeeyaya o u kacaya, almadiinata, Madiina, axaadat bihi, waxaa isku hareereeyey oo isku gadaamay, alansaaru, ansaartii oo gaadh ka qabtay, way waardiyeynayaan. Wa hum mutaqalliduuna, iyagoo ku gaashaaman, suyuufahum, seefahoodii iyagoo ku jeeni qaaran oo ku gaashaaman ayay rasuulka waardiyeynayeen. Farixiina, xaalayiin kuwa faraxsan, mustabshiriina, oo bushaaraysanaya. Waqad adrakathu ljumucatu, jumcadii waxay rasuulka ku soo haleeshay, ku soo gaadhay, fi ariiqi, waddada dhexdeeda, isagoo weli waddadii ku sii jira ayaa jumcadii ay soo haleesho, wakhtigii jumcada la gaadhay. Fa sallaaha, jumcadii buu tukaday, biman macahu min almuslimiin, muslimiintii la socotay buu jumcadii tukiyey. Wa haadihi, tanina, awalu jumucatin, waa jumcadii u horreysay, waayo Maka kolkuu joogay may suuro gelayn muslimiintu dee inay meel isugu yimaadaan oo ay jumcaystaan oo jumco tukadaan, laakiin wakhtigan way suuro gashay. Markaa kolkaa uu Madiine sii gelayey, kaabigeeda uu joogay, ayaa kolkaa uu tukaday jumcadii u horreysay. Wa khudbatuhaa, khudbadeeduna, khudbadda jumcadaasina, awalu khudbatin fi lislaam, waxay ahayd khudbaddii ugu horreysay fi lislaam. Waqad kharaja, waxaa u soo baxay, limulaaqaatihi, la kulankiisa iyo soo dhoweyntiisa, ahlulmadiinati, reer Madiina. Wa macahum, waxaa la socday reer Madiina oo macooda ahaa, annisaau, dumarkii, wasibyaanu, caruurtii, walwalaa'idu, iyo addoommadii, hablihii addoommada ahaa, khaadimaadka ahaa. Alwalaa'id waa jamcu waliida, waxa weeyaan waa alamatu aw alkhaadima, waa addoommadii u adeegayey ayaa la socday. Yaqulna, iyagoo odhanaya: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci. Talaca albadru calayna, waxaa noo soo baxay dayixii habeenka uu weliba 14aadka u yaba albadru la yidhaahdaa. Min haniyaati alwadaaci, wuxuu nooga soo baxay karintaa la yidhaahdo haniyaat alwadaac, ee marka qofka lasii sogootiyayo lagaga soo hadho, waxa weeyaan waa buuro haniyaat ulwadaac la odhan jiray oo Madiine agteeda, halkaasuu nooga soo baxay, dhankaasuu nagaga yimi. Wajaba shukru calayna, waxaa nagu waajibay shukri, mahadnaq. Maa dacaa lilaahi daaci, inta qof yeedhaa Ilaahay xaggiisa uu dadka ugu yeedhayo. Ayuha almabcuuthu fiina, kaagan dhexdayada laga soo saarayo waa nebiga. Ji'ta, waxaad la timi, bilamri almutaac, arrin la ateeco. Laakiin qisadaa ku saabsan inay tiriyeen nashiidada iyo qasiidada oo nebiga ay ku soo dhoweeyeen ma sugna, xagga sanad ahaan iyo xagga matni ahaan midna uma sugna. Sanad ahaan ma sugno, sanadkeedu waa mucdal. Matni ahaanna uma sugno. Waxaa la yidhi haniyaatulwadaacani xagga Madiinaba kuma yaalaan, xagga Shaam bay ku yaalaan. Markaa sida Ibnulqayim uu sheegayna, waxay u dhowdahay in hadalladan ee la tiriyey kolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk uu ka soo noqday oo xagga Shaamda iyadu ku taallay ee uu Madiine soo gelayey. As'ila: Man axaata birasuuli xiina khuruujihi min Qubaa? Yaa rasuulka hareereeyey oo macnihii isku weerka hayey kolkuu ka soo baxayey Qubaa? Lambarka koowaad waynaga ku soo maray, ansaartii, axaatat bihi alansaar. Ayna udrikat iljumucatu? Jumcadii halkee baa lagu haleelay? Waynagaa kusoo marnay lambarka labaad, fi ariiq. Hal sallaa qablahaa jumucatan? Jumcadaa jumco ka horreysay miyuu tukaday? Waa maya, waa awalu jumuca.
Man kharaja limulaaqaatihi, yaa u soo baxay la kulankiisa? Ahlulmadiina, lambarka saddexaad waa inaga ku maray. Alkhulaasa: wa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ka baxay, minhaa Quba ayuu ka baxay, wa xawlahu alansaar, isagoo hareerihiisana ay ku sugan yihiin ansaartii, waalmuhaajira iyo muhaajiriintii, qaasidan isagoo u qasdiyaya oo u kacaya almadiinata Madiina. Wa salla aljumucata, jumcadii buu tukaday. Wa khataba fi ariiq, waddada intii uu kusii jirayna uu khudbadeeyey. Wastaqbalahu alansaar, ansaartiina way soo dhoweeyeen, istiqbaalan cadiiman, soo dhoweyn weyn. Addarsu asaabicu walarbacuun, waa casharkii 47aad. Afar qodob buu isagana kaga hadlayaa. Kow, dukhuulu rasuuli sala allahu caleyh wasalam almadiina, gelistii uu nebigu Madiine galay. Laba, nusuuluhu, degistii uu Madiine degay. Saddex, xubu lansaari lilmuhaajiriin, ansaartu siday u jeclaayeen muhaajiriinta Maka uga soo hijrooday. Afar, ukhuwat lislaam, walaaltinimada islaamka ee la dhex dhigay ansaarta iyo muhaajiriinta. Wuxuu yidhi: lamaa dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu kolkii uu soo galay almadiinata Madiina, kaana wuxuu ahaa laa yamuru midaan soo marin bibeytin guri min buyuuti lansaari, guryaha ansaarta ka mid a, ilaa sa'aluuhu, waxay weydiisanayeen ay ka codsanayeen, an yanzila cindahum, agtooda inuu dego. Ee maxabada ay u hayeen iyo xiisaha ay u hayeen, qoys waliba wuxuu lahaa annaga agtayada deg. Kolba hashiisay hoggaanka qabsadaan, rasuulkuna wuxuu ku odhanayay: dacuuha fa innahaa ma'muura, iskaga taga, way amran tahay. Ilaa ay kolkii dambe fadhiisatay aqalkii Abu Ayuub Alansaari. Fa nazala, wuxuu degay, cinda Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga Abu Ayuub Alansaari agtiisa, fi dowri alasfali, weliba dabaqa hoose ayuu degay. Addowr alasfal waa dabaqa hoose. Waqad kaana alansaaru, ansaartuna waxay ahaayeen markaa dee Abu Ayuub baa isagu markii dambe ka diiday rasuulka oo yidhi: yaa rasuul Allah, dee anigu kaa sarrayn maayo, waa inaad xagga sare u wareegtaa. Waqad kaana alansaaru, ansaartu waxay ahaayeen, yuxibuuna kuwa jecel man haajara ilayhim, cidda u soo hijroota, wa yu'hiruunahum calaa anfusihim, nafahooday ka doorbidayeenoo waxay horraysiinayeen muhaajiriinta, naftoodana dib bay u dhigayeenoo iithaar bay samaynayeen. Xataa innahum tanaasacuu, ilaa ay isku qabsadeen ansaartii, fii nusuulihim, ku degidda muhaajiriintaasi ay ku degayaan. Anaa igu soo degaya, anaa martigelinaya muhaajiriinta. Ansaartii baa isku qabsatay. Fa xakamuu alqurcata baynahum, waxay deedna garsoor ka dhigteen iyo inay ku kala baxaan qorituur, waynuu qori tuuranaynaa. Famaa nazala muhaajirun, kumuu degin nin muhaajiri, calaa ansaariyin, nin ansaariya, ilaa bilqurcati, qorituurunbuu ugu dego. Ninkii qorituurkiisu uu ugu dhacay ayuunbaa martigeliyey muhaajiriinta. Farxadda iyo xiisaha iyo siday u jeclaayeen. Uma dabadeedna ina arasuula sala allahu caleyh wasalam, rasuulku aakhaa baynahum, dhexdooda u walaaleeyey, ukhuwatan islaamiya, walaaltinimo islaamiya oo allafat quluubahum, quluubtoodii isu soo dhoweysay oo isu soo dumtay, wa jacalathaa, ka yeeshay, ka shay ilwaaxid, sidii shay qura. Howlihii ugu horreeyey ee ugu muhiimsanaaye rasuulku qabtay, waxqabadkiisii u horreeyey, waxaa ka mid ahaa markuu Madiine yimi inuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Walaalayntaasna, almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, waa midaan wax mid la mida taariikhda aan lagu haynin horraysa iyo dambaysa toona. As'ila: kayfa kaana dukhuulu rasuuli sala allahu aleyh wasalam ila almadiina? Sidee bay ahayd gelistii rasuulku Madiine galay? Ayna nazala? Halkee buu ku degay? Kayfa kaana alansaaru waalmuhaajiruun? Ansaarta iyo muhaajiriintu sidee bay ahaayeen? Qodobka saddexaad waa inaga ku maray. Maada facala arasuulu baynahum? Rasuulku dhexdooda muxuu ka sameeyey? Uu walaaleeyey ukhuwatan islaamiya. Alkhulaasa: nazala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku degay, cinda Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga agtiisa. Aakhaa, uu walaaleeyey, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta dhexdooda. Addarsu athaaminu walarbacuun, waa casharkii 48aad. Hijratu aali lbeyt, mancu lmustadcafiin, aslu lqunuut, xuma almadiina. Casharkan 48aad ee u dambeeya casharada Kitaabka afar qodob buu isagana kaga hadlayaa: hijratu aalilbeyt, hijradii qoyska nebiga. Laba, mancu lmustadcafiin, diidmadii saxaabadii mustadcafiinta ahaa la tunjilicsanaya, la daciifsanaya, Maka ku sugnaa, oo loo diiday inay iyana soo hijroodaan oo nebiga ay ka daba yimaadaan. Aslulqunuud, qunuudda asalkeedii iyo siday qunuuddu ku timi ay ku bilaabantay. Qodobka afraad ee u dambeeya xuma almadiina, waa xumaddii iyo qandhadii Madiina. Wuxuu yidhi: lama istaqara rasuulu sala allahu caleyh wasalam bilmadiina, rasuulku kolkii uu ku sugnaaday Madiina, arsala, wuxuu cid u diray, fii talabi man takhallafa, raadinta ciddii hadhay oo min ahlihi, ehelkiisa ka mid a, inay raadiyaan oo Maka ay ka soo kaxeeyaan. Fa kharaja macahum, waxaa la soo baxay oo soo raacay Cabdullaahi bnu Abi Bakrin, Abubakar inankiisa. Qodobka labaad, waqad manaca, way diideen, mushrikuu Maka, mushrikiintii Maki, bacd almustadcafiin, dadkii la daciifsanayey, saxaabadii mu'miniintii la daciifsanayey qaar ka miday u diideen, min asafari, safarkii inay Madiina u soo socdaalaan. Wacadabuuhum, way cadaabeen, way ciqaabeen, cadaaban aliiman, ciqaab xanuun kulul. Fa kaana arasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadcuu lahum, mid u duceeya mu'miniinta mustadcafiinta buu u ducaynayey, fii witri alcishaa, witriga cishaayiga ayuu ugu ducaynayey dhexdiisa, wa salaati subxi, iyo salaada subax. Witriga cishaayiga waxaa laga wadaa salaatulwitriga, oo waa salaada habeenkii la tukanayo cishaayiga kolka la dhammeeyo kadib, cishaayiga kadib, iyo salaada subax. Weliba salaada subax in la qunuudo oo qunuud aan naasila ahayn iyadu mashruuc maaha, ma sugna. Waxaa la qunuudi karaa uun salaadaha faralka ah qunuudda naasilada ah. Marka laba qunuudoodunbaa jira oo iyagu saxa: qunuudda witriga iyo qunuudda naasilada, marka muslimiinta ay balaaya ku habsato, sida dee cadow oo kale iyo in markaa loo duceeyo. Marka rasuulku u ducayn jiray witriga cishaayiga waa salaati subx iyo salaada subax, markaa dee kolkaa naasilay ahayd. Laakiin salaada subax in la qunuudo iyadoo aanay naasila jirin iyadu mashruuc maaha. Bacda arukuuci, rukuucda kadib buu qunuudayay, wa qablahu, iyo rukuucda ka horba, labaduba way sugan yihiin in la qunuudo rukuucda ka hor iyo kadibba. Wa haada kanina aslulqunuuti, waa qunuuda asalkeeda. Wa asaabat kathiira min almuhaajiriin, waxaa ku dhacday in badan oo muhaajiriinta ka mid a xumaa, xumad baa ku dhacday, daltabyo ayaa ku dhacday oo way la qabsan waayeen magaaladii Madiina, dabadeedna xumad baa heshay. Fadaca rasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu baryey, rabbahu, rabbigii, binaqlihaa, in laga raro xumadda Madiina, Juxfa meesha la yidhahdo loo raro. Fastajaaba allahu ducaa'ahu, ilaahay ducadiisii uu aqbalay. As'ila: maada camila arasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku muxuu sameeyey, bacda an istaqara bilmadiinati, kadib markii uu ku sugnaaday Madiina? Arsala fii talabi man takhallafa min ahlihi. Hal manaca mushrikuu Makata? Marka waa laysu idaafeeyey, mushrikuuna bay ahayd, deedna nuuntii lilidaafati baa loo gooyey. Hal manaca mushrikuu Makata, miyay diideen mushrikiintii Maki, jamiica almuslimiina, muslimiinta oo dhan miyay u diideen, min alhijrati, hijrada? Waxay u diideen bacda almustadcafiin. Fii ayi waqtin, xilligee ayuu, kaana yadcu rasuulu lahum, rasuulku u ducayn jiray? Lambarka saddexaad waa inaga ku maray jawaabtii. Maada asaaba almuhaajiriina fi lmadiina? Maxaa ku dhacay muhaajiriintii ee Madiina tagtay? Xumad baa ku dhacday oo ay daltabyoodeen, way la qabsan waayeen Madiina. Alkhulaasa: bacatha arasuulu, rasuulku wuxuu cid u diray, fii talabi man takhallafa min ahlihi, raadinta ciddii hadhsanayd ee Maka ku hadhay ehelkiisa ka mid ahayd. Fa jaa-uu, way yimaadeen, maca Cabdillaahi bni Abi Bakrin, iyagoo la socda. Wa manaca almushrikuuna, mushrikiintuna waxay u diideen, almustadcafiina, dadkii la daciifsanayey ee la tunjilicsanayey mu'miniinta ahaa, waxay u diideen, an yuhaajiruu, inay soo hijroodaan. Fa kaana anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadcuu lahum, mid u duceeya. Wa hada kanina aslu lqunuuti fi salaa, waa asalka qunuuda salaada. Khulaasatu dowri thaani, waa nuxurka iyo soo koobidda marxaladda labaad. Lilxifdi baana loogu talagalay, xafidaad in korka laga qaybo. Horena addowr alawal markuu inoo soo sheegay marxaladii koowaad, waa kii inoo soo khulaaseeyey. Iminkana marxaladii labaad ayuu nuxurkeedii inoo sheegaya. Markaa intan waxa ugu talagalay In korka laga qaybo. Markaa si cajiiba ayuu Sheekh Cumar Cabduljabaar uu kitaabka u khulaaseeyey. Cashar walba waa adiga arkaya, afar qodob kama badna, waa wadaa afar qodob ayuu kusoo koobayaa. Hal casharun baaba saddex qodob ahaa, inta kale waaba wada afar qodob. Haddana cashar walba su-aaluu ka samaynaya, khulaaso iyo nuxur buu kasii samaynaya. Haddana kitaabkiiba gebigiisiiba intuu qaybiyey laba marxaladood ayuu labadii marxaladood ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam mid walba khulaaso uu sii samaynaya. Intan markaa horeynu usoo dhigannay waa intii aynu soo dhigannay oo lasoo koobay uun. Wuxuu yidhi: lamaa balaga alarbaciina min cumrihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu kolkuu gaadhay 40 jirkiisii, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo saaray, soo diray, raxmatan, naxariis awgeed buu la soo diray, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan uu naxariis u yahay. Waqad bada'a alwaxyu, waxyiguna wuxuu ku bilaabmay biru'ya saadiqa, riyo dhaba, riyo wanaagsan oo uu ku riyoodo ayaa waxyigu ugu bilaabmay. Uma nazala calayhi Jibriil, deedna malakul Jibriil baa ku soo degay, wa huwa yatacabadu, isagoo ku cibaadaysanaya, fii gaari Xira, godka gaaru Xiraa. Callamahu, wuxuu baray malakul Jibriil, kayfa yahdi annaasa, sida uu dadka ugu hanuuninayo, asiraat almustaqiim, jidka toosan. Markaa ficilka hadaa marna labada mafcuul sidiisa ayuu ugu gudbaa, sida halkan oo kale yahdi nnaasa asiraata, markaa iyo aayaddii ihdina siraata almustaqiima oo kale. Marna mafcuulka labaad xarfuljar buu ugu gudbaa, sida aayaddii wahdinaa ilaa sawaa'i siraat, ilaadaasuu ugu gudbaya. Marna laam quru ugu gudbaa, sida qul illaahu yahdii lilxaqi oo kale. Fa bada'a, wuxuu ku bilaabay rasuulku, bidacwati, dacwaddii, siran, si hoosa. Fa kaana awala man aamana bihi, ciddii u horreysay rumaysay waxay ahayd asayidatu Khadiija, marwadii Khadiija, wa Abuu Bakrin wa Caliyu bnu Abi Taalib wa Zayd bnu Xaaritha. Wa bacda 3 sanawaatin, 3 sannadood kadibna, umira, waxa la amray, biljahri, dacwadda inuu kor u qaado. Fa jamaca qowmahu, qowmkiisii buu soo kulmiyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba yowmi alaakhira, cadaabka maalinta aakhiro. Walamaa nazala calayhi, kolkuu ku soo degay, qowluhu tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada ku dhow. Jamaca ahlahu, wuxuu soo kulmiyey oo uu soo ururiyey ehelkiisii, wa aqaaribahu, qaraabadiisii. Wa ballagahum, wuxuu gaadhsiiyey, risaalata rabbihi, fariintii rabbigii. Faradda calayhi camuhu, adeerkii baa u jawaabay Abulahabin, raddan qabiixan, jawaab xun, si xun buu uga hor yimi. Wa kaana alcarabu, carabtu waxay ahaayeen, qubayla mabcahihi, intii aan rasuulka la soo saarin, qabl ayaa la tasghiiriyey, qubayl waa wax yar ka hor, yacbuduuna alasnaam, waxay ahaayeen kuwa asnaamta caabuda, wayaqtuluuna awlaadahum, caruurtooda laaya, wayadfinuuna banaatahum, hablahoodana way aasayeen iyaga oo nool, wayadribu bacduhum riqaaba bacdin, barhkoodba barhka kaluu luqunta ka goynayey oo uu luqunta ka garaacayo, macne way islaynayeen, birtay iska aslayeen, liaqali sabab, sababta ugu yar baana isu dilayeen. Falamaa dacaahum sala allahu caleyh wasalam, rasuulku markuu ugu baaqay, ilaa cibaadati illaahi waxdah, Allah keligii inay caabudaan, wa tarki maa hum calayhi, iyo ka tegista waxay ku sugan yihiin, qadibuu calayhi, rasuulka way u cadhoodeen. Wa tabadala xubuhum lahu, jacaylkii ay jeclaayeen wuxuu isu bedelay buqdan, nacaybsho. Wa tasdiiquhu, rumayntiisiina waxay isu beddeshay takdiiban, beenin. Walamaa saba, kolkuu caayay, macnii wax ka sheegay, aalihatahum, ilaahyadoodii, wa dallala, dalaaluu ku xukumay, aabaahum, aabbayaashood, mashow ilaa cammihi, adeerkii bay u socdeen oo ay u tegeen, awalan wa thaaniyan wa thaalithan, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, iyagoo ugaashka toonaya. Wa kaana fii kulli maratin, mar kastana wuxuu ahaa Abu Taalib, yarudduhum, miduu jawaaba, raddan jamiilan, jawaab qurux badan. Waqad talaba minhu camuhu, adeerkii wuxuu ka doonay, bacda maji'ihim alakhiir, imaatinkoodii ugu dambeeyey kadib, an yamtanica canhum, inuu ka joogsado nimankan ou nimankan faraha ka qaado oo uu iska daayo rasuulku. Fa aba rasuulu, rasuulku uu diiday. Wastamara fii nashri diin, wuxuu daa'imo u joogteeyey faafintii diinta. Wa camuhu mudaaficun canhu, isagoo adeerkiina uu difaacayo. Falamaa ra'at Qurayshun, Qurayshi markay ka aragtay, minhu isaga, daalika arrinkaa, akhadat, waxay bilowday, tu'di rasuula, rasuulka inay dhibaatayso, wa taskharu bihi, ay ku dheeldheesho. Fa kaana yuqaabiluhum, rasuulkuna wuxuu ku qaabilayey, bilxilmi, dulqaad, waasabri, adkaysi, waalcafwi, iyo saamaxaad. Huma tacadda aladaa, dhibaatadii deedna waxay u gudubtay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii.
Fa akhadat kullu qabiilatin, waxay bilowday qabiilo kastaa, tucadibu, inay cadaabto, macnii ciqaabto, man aslama minhaa, ciddii ka islaamta, biashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran ay mariso. Fa amara arasuulu sala allahu caley wasalam, rasuulku wuxuu amray, bilhijrati ila alxabasha, in loo hijroodo xagga iyo xabashida. Fahaajara, waxaa hijrooday, casharatu min asxaabihi, 10 asxaabtiisa ka mida, wa khamsu niswatin, iyo shan dumara. Wa rajacuu, way soo noqdeen, bacda 3 ashhurin, 3 bilood kadib. Wa hiya awalu hijratin fi lislaam, hijradaasina waa hijradii u horreysay fi lislaam. Waqad aslama fii dalika alwaqti, xilligaa dhexdiisa waxaa soo islaamay Xamza oo camu nabiyi sala allahu caley wasalam, nebiga adeerkii ah, wa Cumar bnu lkhadaab. Wa fii sanati saabicati min annubuwa, sanadii toddobaad marka nebinimada laga soo bilaabo, xasaratu Qurayshun, Qurayshin way go'doomisay nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ahlu beyti, iyo qoyskiisiiba cunaqabatayn bay saareen. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa muqaatacatihim, goyntooda, aw yuslimuu, ama ay u soo gacan geliyaan, Muxamedan, Muxamed, lilqatli, si ay u dilaan. Waxay yidhaahdeen: ama go'doomintaasaa ku jiraysaan ama Muxamed noo soo gacan geliya si aan u dillo. Waqad katabuu bidaalika saxiifatan, arrinkaana warqad bay ku qoreen, callaquuhaa fi lkacbati, Kacbada ay soo sudheen. Wa bacda dukhuuli nabiyi sala allahu caley wasalam, gelistii nebiga kadib, alxisaara, go'doomintii uu galay, amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan. Fahaajara, waxaa hijrooday, 33 rajulan, 33 nin, wa 11 imra'a, iyo 11 dumara. Wa fii sanati alcaashirati min annubuwa, sanadii 10aad marka nebinimada laga soo bilaabana, qaama rijaalun min Quraysh, rag Qurayshta ka mid ah ku kacay, binaqdi saxiifa, xaashidii ay ku heshiiyeen Qurayshtu inay buriyaan oo ay kansalaan. Fa nuqidat, waa la buriyey. Wa kharaja anabiyu sala allahu caley wasalam, nebigu uu soo baxay, waman macahu, iyo ciddii maciisa ahayd ee wehelinaysay, min alxisaari, go'doomintii bay ka soo baxeen, bacda an qadow, kadib intii ay ku qaateen, 3 sanawaatin, 3 sannadood, fi shicbi, goshii, meeshii Shicbu Bani Haashim ee labada buurood u dhexaysay, laa yasilu ilayhim alaklu, oo aanay soo gaadhahayn cunnadu waxay cunaan, ilaa khufyatan, qarsoodi mooyaane. Wa fii haadihi sanati, sanadkan dhexdiisa, qadima ilayhi, waxa u yimi, wafdun min nasaara Najraan, wafdi ka mida nasaaradii meesha Najraan. Wa aslamuu, way soo islaameen. Wa fiihaa tuwufiyat, sannadaa 10aad waxaa la oofsaday oo geeriyootay, asayidatu Khadiija, marwadii Khadiija, wa camuhu Abu Taalib, iyo adeerkii Abu Taalib. Wa tasawaja, wuxuu guursaday Sawda, Sawda bintu Zamca. Wa dakhala biha, waanuu la guri galay. Wa caqada calaa Caa'ishata, Caaishana uu mehersaday. Walam yadkhul bihaa, iyada lamuu guri gelin. Wa bacda wafaati camihi, adeerkii kolkuu geeriyooday kadibna, ishtadda calayhi, waxaa ku darnaaday, adaa Qurayshin, dhibaatadii Quraysheed, oo way kusii labanlaabeen dhibaatadii. Fahaajara ila Daa'if, wuxuu u baxay, fahaajara fakharaja baa wacan, wuxuu u baxay xagga Daa'if. Wa qasada, wuxuu u qasdiyo oo u kicitimay Bani Thaqiif, qolada la yidhaahdo oo Daa'if degayey buu u qasdiyo o u tegey. Fa aqaama baynahum, dhexdooduu ku nagaa, shahran, bil, yadcuuhum, isagoo u baaqaya. Falam yujiibuuhu, may ajiibin. Wa aadowhu, way dhibeen. Wa ramowhu bilxijaara, waxay ku soo shiideen dhagxaan. Farajaca ilaa Makata, Maka ayuu ku soo noqday. Wa fii sanati 11, sanadii 11aad, akramahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku sharfay nebiga, bilisraa'i waalmicraaj, inuu u guuro geliyo Beytulmaqdis, kolkii dambana xagga samaawaadka uu u kor yeelo. Wa fiihi, micraajka dhexdiisa, furidat salawaatu alkhamsu, lagu soo faral yeelay salaadaha shanta ah. Wa fii haadihi sana, sanadkan dhexdiisa, saara, wuxuu noqday, yakhruju, mid u baxay, ila alqabaa'ili, xaggii qabiilooyinka, wayadcuuhum, uu ugu baaqo, ila alislaam. Fa aamana bihi, waxaa rasuulka rumeeyey, sittatun, lix, min carabi almadiina, ka mida carabti Madiina. Wa fii sanati 12, sanadkii 12aadna, qadima calayhi, waxaa rasuulka u yimi, 12 rajulan, 12 nin oo min carabi almadiina, carabtii reer Madiina ka mida, waa reer Awsiya, reer Khasraj. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen. Warajacuu ila almadiina, Madiinay ku noqdeen. Fasdaada alislaamu, islaamkii wuxuu siyaadsaday, intishaaran, faafid, fiihaa, Madiine dhexdeeda uu ku faafo. Wa fii haadihi sana, sanadkaa dhexdiisa, amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, bilhijrati ila almadiina, Madiine inay u hijroodaan. Walamaa balaqa, kolkuu gaadhay, Qurayshan, Quraysh kolkuu gaadhay, daalika, arrinkaasi in loo hijroonayo Madiina, Cazamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatli nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga dilkiisa. Fa amarahu Allahu, Ilaahay baa nebigana amray, bilhijrati, hijrada. Waqad iltafat Qurayshun, Qurayshi waxay isku hareeraysay, xowla daarihi, aqalkiisa hareerihiisa, leylata hijratihi, habeenkii uu hijroonayo isku weer bay ka qabteen. Fakharaja nabiyu sala Allahu caleyh wasalam calayhim, nebigu uu ku soo baxay, bacda an alqa Allahu calayhim, kadib intii Ilaahay uu ku tuuray dushooda, annawma, hurdo. Wa saara, wuu socday rasuulku, maca Abibakrin Isidiiq, Abubakar ayuu la socdo, ay israaceen, ilaa qaari Thawr, godkaa la yidhaahdo Qaaru Thawr ayay isu raaceen. Wakhtaba'a fiihi, godkaasuu ku dhuuntay, halaatha layaalin, 3 habeen. Uma saaraa, dabadeedna way socdeen nebiga iyo Abubakar, filyowmi athaalithi, maalintii saddexaad, xataa wasalaa, ilaa ay gaadheen, Qubaa'a, meesha la yidhaahdo deegaanka, fi lyowmi athaani min Rabiicin alawal, maalintii labaad ee bisha Rabiicu Lawal. Famakatha sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku nagaa, biqubaa'a, deegaanka Qubaa, 22 leyla, 22 habeen. Banaa fii athnaa'ihaa, wuxuu dhisay muddadaa dhexdeedana, masjida Qubaa, masaajidka Masjidu Qubaa la yidhaahdo. Uma intaqala, deedna wuxuu u guuray, ila almadiina. Waqad adrakathu ljumucatu, jumcadiina waxay ku soo haleeshay, fi ariiqi, waddada. Fa sallaahaa, jumcadii buu tukaday. Wa hiya awalu jumucatin, waana jumcadii u horreysay. Wa khudbatuhaa, khudbadeeduna, awalu khudbatin fi lislaam ayay ahayd. Walamaa aqbala, kolkii uu qaabilay, naxwa almadiinati, xagga Madiina, kharaja annaasu, dadkii baa soo baxay, limulaaqaatihi, si ay ula kulmaan, farixiina, iyagoo ku faraxsan, biquduumihi, imaatinkiisan. Waqad nazala calaa Abi Ayuub Alansaari buu ku degay saxaabiga gurigiisa. Walama istaqara, kolkii uu sugnaaday, Madiine ku sugnaaday, arsala, wuxuu cid u diray, fii talabi, raadinta, man takhallafa min ahlihi, ciddii hadhsanayd ee Maka ku hadhay ehelkiisa ka mid ahaa. Fa wasaluu, way soo gaadheen, maca Cabdillaahi bni Abi Bakrin, iyagoo la socda. Wa manaca mushrikuu Maka, mushrikiintii Makana waxay u diideen, bacd almustadcafiina, dadkii la daciifsanayay qaar ka mida, min alhijrati, hijradii bay u diideen mu'miniintii mustadcafiinta ahayd. Wa kaana arasuulu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa, yadcuu lahum, mid u duceeya, fi salaati, salaada dhexdeedu ugu ducaynayey. Wa haada kanina aslulqunuuti, waa asalkii qunuuda halkay ka timi. Marka intaha aljuzu alawal wayaliihi aljuzu athaani, juskii koobaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Markaa ardayga waxa muhiima labadaa khulaaso, khulaasatu dowr alawal iyo khulaasatu dowr athaani, marxaladda koowaad khulaasadeeda iyo marxaladda labaad khulaasadeeda, labadaa khulaasaba korka inuu ka xafido, uu ka qaybo. Sidaasaa markaa kitaabkii uu inoogu dhan yahay. Wakhti kaleynu insha Allahu tacaala juska labaadna aynu qaadan doonaa. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, kuwii nebigooda raaca calayhi salaatu wasalaam oo ku dayda oo dariiqiisii ku toosnaadana uu inaga dhigo. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.